Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, meel kasta oo daafaha adduunka aad nagala socotaan ee degalka barta Facebook waa ka nahay asxaabta. Waxaynu doonayna inaanu ka hadalno mashruuca ninka la yidhaaho fanaanka ee BK, sir ku saabsan mashruucaasi la dagaalanka qabyaaladda ee BK wato. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa run sheeg waa ceeb sheeg weeye. Mashruuca uu wato ninka fanaanka ah ee magaca raadinaya ee ummadda reer Somaliland doonaya inuu magaca iyo brobagandada kula dhex noolaado, sheergareeya barnaamijka niyo. Mashruucaasi la dagaalanka qabyaaladda waxaa wadan jiray dhallinyaro reer Somaliland ah oo reer Soola oo reer Sanaaga oo ree haddii imkiisa leeyahay Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex iyo Awdal iyo Selel. Bal hadda hadalkaygaa u fiirsada. Mashruucaasi la dagaalanka qabyaaladda waxay ku shaqayn jireen si mutadawacnimoa, waxay ku shaqayn jireen si firiya. Waxaa dhallinyaradaasi hormood u ahaa oo guddoomiye u ahaa ururkaasi la dagaalanka qabyaaladda ninka la yidhaahaa Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge, Axmed Mooge waxa weeye fanaankii heesi jiray ee Maxamed Mooge walaalkii. Cabdikariin Axmed Mooge waxay ka soo shaqaynayeen muddo toddobadii ee siddeeddii sanne u dambeeyey iyo dhallinyaradaasi ee lixda gobol ee reer Somaliland ee aqoon-yahaniinta ah la dagaalanka qabyaaladda. Filinkoogu muu ahayn igu sawir iyo mashruucan inaad lacag ka raadiso, lacag ka qaadato. Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhallinyaradaasi lixda gobolah ee ilaa Sool ilaa iyo Salala in badan waxaynu ku aragnay iyagoo howlal fara badan, ama Hargeysa hadday tahay ama magaalada Laascaanood ama magaalada Boorama tahay, dhallinyarada ka wacyigelinaya la dagaalanka qabyaaladda. Arrinkii dhallinyarada mutadawacnimada ku shaqaynayay, aqoon-yahanka ahaa ee dhallinyarada ka wacyigelinayay qabyaaladda, waxaa mashruucii laga xoogay oo loogu faramaroodiyey shakhsiga keligii cararaya ee doonaya inuu ummadda ka wacyigeliyey qabyaaladda ee la yidhaaho ninka BK la yidhaha BK. BK waxaan u sheegaya, adeero, mashruuca 40,000 ee dollara madaxtooyada Somaliland kugu soo siisay, waxaan kuu sheegayaa mashruucaasi rag baa waday. Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhallinyaradii reer Somaliland ee lixda gobol baa watay oo sida mutadawacnimaha ku shaqaynayey. Filinkooguna igu sawir ma ahayn oo la og yahay waxay qabteen oo la taaban karaa run ahaantii. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddaad doonaysa inaad cid qabyaalad ka wacyigeliso, magaalada Ceergaabo eed u dhalatay eed ka soo jeeddaa afar daamood u kala fadhida oo la yidhaahaa afarta beelood kaa dhaaratay, afarta beelood kaa dhaaratay. Ciddii reer Ceergaabiyo ereygaasi way garanaysaa iyo hadalkaa aan ku hadlayaa run ahaantii. Meesha Ceel Afweyn la yidhaaho raggii isku dilaya ee hubka iyo qoryaha isku haystaa u baahan in qabyaalad laga waacigeliyo. Waa laba. Qodobka saddexaad, waxaa u baahan siyaasiyiinta xukuumadda maanta Kulmiye jirta iyaga laftooda inaad qabyaaladda laga wacyigeliyo. Uma baahna inaad been iyo brobagando iyo igu sawir iyo khayra jabaan aad cararaysid keligaa oo raggii hawsha ka soo shaqaynayna lagu garbaduubo. Taasi maaha mid qabyaalad lagula dagaalamayo. Waxaan kuu sheegayaa gobolka gobollada la yidhaahaa Awdal iyo Selel inaanad, adeerow, isku iman. Ha imanin. Haddaad timaaddo, wixii ku soo gaadhay naftaada adiga iyo ciddii ku soo dirsatay ayaa mas-uuliyadda horta qaadaysa. Ummadda reer Somalilandna hadalkaygaasi iyo baaqaygaasi markhaati ha ka noqdaan. Wixii ku soo gaadhay adaa isgaadhsiiyey. Waayo, mashruucan la dagaalanka qabyaaladda waxaa hore uga shaqayn jiray ninka la yidhaha Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhallinyaradaasi lixda gobol ka soo jeeda ee reer Somaliland. Waxaa la odhan jiray ururkaasi ururka dhallinyarada la dagaalanka qabyaaladda Somaliland. Laakiin sidaynu ogsoonnahay maanta, BK oo $40,000 ku qaatay, keligiina cararaya oo doonaya inuu magac iyo samcad ka raadiyo arrinkan ayaa cararaya. Marka waxaan uu sheegaynaa in Cabdikariin Axmed Mooge haddiiba cid la maalgelinayo iyo lixda gobol ee dhallinyarada ka soo jeeday wax bartay ee aqoon-yahaniinta ah.
Ee gobolka Sool ilaa iyo Glooya caddaynta u dhaxaysa, dhallinyaradii ka soo jeeday aqoon-yahaninta ah ee hawsha ka shaqayn jiray muddadii 8da sannadood ahayd, in dhallinyaradaasi loogu wareejiyo hawshoodii, gacantana ay halkaa ka sii wadaan, ay ka sii qabtaan. Cidda qabyaaladda lagala dagaalamaya haddaba waayo? Cidda qabyaaladda lagala dagaalamaya waxa weeye waa saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jira kow ka ah qabyaaladda. Markay runta isku sheegno, siyaasiyiinta hadday wasiirra yihiin iyo haddii kaleba ayaa laba ka ah. Waxaa qabyaaladda saddexaadi taallaa gobollada bariga Somaliland bay taallaa qabyaaladda ugu weyn. Haddaynu doonayno inaan runta istaabsiinno, dadka beer qodatada ah ee beeraha iska qodanaya, ee kalluunka xeebta kala soo baxaya, ee galbeedka iska joogaa, qabyaalad kuma dhaqmaan. Adee runta isku sheeganaya, meesha Ceel Afweyn la yidhaaho waa in qabyaaladda lagala dagaalamay. Raggu isku dilayaan ee BK adeeradii ee qoryaha isku haystaan. Magaalada Ceerigaabo afar daamood bay u kala fadhidaa. Waxaa la yidhahaa afarta beelood kaa dhaaratay, afarta beelood kaa dhaaratay. Markaanu waxaan ku soo gebagabaynayaa nuxurkayga waxa weeye, waar BK oo $40,000 baad soo qaadatay mashruucan Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhallinyaradii tiimkii waday ee reer Somaliland oo dhan ahaa, ee aqoonta lahaa, ee sida mutadawacnimadaa ku shaqaynayey, ee kamarad iyo igu sawir iyo aan hawshaasi ku jirin ayaa arrinkan laga faramaroojiyey. Taasina waxay ceeb ku tahay xukuumadda maanta jirta ee uu hoggaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Run ahaantii, BK, ha isku tegin baan ku leeyahay Boorama haddii aad naftaada jeceshay. Ha isku tegin baan ku leeyahay Saylac haddii in rajo aad ka qabto, waayo meeshaasi qabyaaladi ma taalla, naxlilna ma yaallo. Qabyaaladdu waxay ka jirtaa sistamka maanta jira ee dawladnimada ah. Taasi inaad ka hadashid oo dadka ka wacyigelisid oo la yidhaaho sistem dheeli tiran oo saxan aynu waddankeenna ku hagno, oo ilaa ninka jooga Yoocada, xadka Yoocada ilaa iyo Lowya Caddo ay ku gam'aan, ay ku seexdaan, ay ku naaloodaan. Laakiin maanta waynu aragnaa, walaalayaal, inama wadasa Somaliland ahna wasiirka arrimaha gudaha, jananka militariga, jananka bilayska, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda diinta iyo awqaafta, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, sirdoonka, dee ma tirin karo intaasoo guud oo agaasimeyaala. Waxaba waynu arkanaa cidda screenka ka dhex muuqda ee sida aniga wejigayga u arkaysaan aad u garanaysaan ka dhex muuqda. Haddaba dadka dhallinyarada reer Somaliland ayaa la mijar habaabin. Dadkani waa ta 27 sannadood soo daalanaya diihaal iyo rafaad iyo siyaasad xumo ku soo jira oo la jihayn waayey. Marka adeer BK ow, mashruucaasi Cabdikariin Axmed Mooge, Maxamed Moogihii fannaanka ahaa walaalkii, ninka garanayaa magaca wuu garanayaa, Axmed Mooge Liibaan inankuu dhalay Cabdikariin Axmed Mooge, ahna wasiir ku-xigeenkii hore ee qorshaynta wakhtigii uu joogay Siiraanyo, ninkaa iyo tiimkii laga faramaroojiyey la dagaalanka qabyaaladda ha lagu soo celiyo. Waxaan ku leeyahay Gebilayda ama aad shalay toolo joogtay, BK oo adeer ka noqo. Waxaad hore uga amba baxdaa ood gaadhigaaga istaadhataa eed kaxaysataa xaafaddaad ka soo jeedda adigu ee magaalada Ceerigaabo ee la yidhaahaa afarta beelood kaa dhaaratay, ee qabyaaladdu saa u buuxdo, ee hubka layska sito gudaha Ceerigaabo, nin walba hubku sitaa, afarta beelood kaa dhaaratay baa la yidhaha. Ceerigaabadaa adugu aad ka dhalateed ka timiday, BK, ayaa u baahan adeer gacli inaad wacyigelin ku samaysid. Annaga isu kaaya sawirri maysid, in igu sawirna noqon mayso. Halkayagana annaga xasiid baa lagu cunaa, xoolahana waa la yska dhaqdaa, lo'dana waa la yska dhaqdaa. Marka annagu ma naqaano qabyaalad, dib lagala noqo. Haddii aad noola timaadid arrimahaasi, mashruuca 40,000 ee dollara waxay noqon doontaa mid aad dhibaato iyo waaqacad kala kulantid run ahaantii. Mashruucanna waxaa hore u lahaa Cabdikariin Axmed Mooge, runta markaynu isku sheegno, iyo dhallinyaradaasi tiimka ahayd ee la shaqaynayay aqoon-yahaniinta ah ee lixda gobola. Iyagu igu sawirna ma ahayn filinkoogu, halkan aan marnayna ma ahayn, qiiro Jabaan iyo heese lagu ooyana iyagu may aqoon. Dhallinyarada waxay u fidin jireen in dooda la qabto oo howlal doodad lagu qabto, sidee lagu xallin karaa qabyaaladda, ay dhallinyaradaasi ka doodaan, ama dhallinyarada dugsiga sare ku jirta ama kuwa jaamacadaha dhameeye ha ahaatee. Markaa Soomaalidu runtay eeday been iyo brobagando iyo wax walba in daah la saaro. Qabyaaladda cidda u baahan in laga wacyigeliyo waa Hargeyso oo saddex maayar yeelatay, adeer gacli. Waa Hargeysa oo saddex maayar yeelatay. Waa magaalada Ceerigaabee degan tahay oo afarta beelood kaa dhaaratay la yidhaa. Waa Ceel Af Weyn ood maanta arkaysa in hub laysku sita. Adeer gacli, nagala noqo bahashaba, adaa hogaamiye BKow, been isku sheegi mayno, runtaan kuu sheegaya anigu. Lagala noqo adeer mashruuca 40,000 ee dollara ee doonaysa inaad magaca iyo samcadda ku yeelato. Dhammaantiin waxaan nii sheegayaa mashruucaasi Cabdikariin Axmed Mooge ninkaasi iyo haddii alidinkiisi leeyahay dhallinyarada la shaqaynayay baa mashruuca lahaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Boorama waxaan leeyahay ninkaa la soo saaro, yaanu inu iman.